Filla Soomaaliya fadhiya qabiil ma leh, waa nin kansarka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ummadii Soomaaliyeed buu dhibaya. Daarood ma yaqaan, Hawiye ma yaqaan, qabriyadu faganayaa ka dhaba. 91-kii dumarkii iyo cilmihii ku dhintay beesha Daarooda Xamar ku dhintay buu qabrigeedu soo fagtay. Waa ninkaa la iska qabto, ninkan qolada jeclaaday ha la iska qabto, balaya jacaylkiisa Allah been uga dhigay oo subaxa ha lagu duulo ninkan. Waa nin walbow, Daaroodow, Soomaaliyow, Raxaweynow, Jareerow, Jileecow, Garguurta iska qabta, dhan idiima wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadii Soomaaliyeed waa ka qaylis, waxayba taagantaha war Xasan Sheekh Maxamuud imaadee Soomaali ay shalay Farmaaja jooga dhehaysa wax nooma qabane, Xasanaa imaadee gacantii afkiisa la waayeen, baahida ka dhacday, amni darrada, silaca dhammaanna waxaa leeyahay dal xoreeyuu yiri. Markuu shalay kaambeenka ku jiro wuxuu dhahay Soomaaliyo heshiisa iyo dunidu heshiisa. Wuxuu ugu bedelay Soomaaliyu barakacday ee habeene maalin barooranayso, baroortoodaa baxayso meel kastana, qabuuri hadduu fagay iyo guryaha hadduu xaraashiya. Adaa haddaad nicmo ku jirtaad inkirto, waxaa lagu keenaa xaakim daalima, waa lagugu sallida. Xasana wax alla wuxuu arko ku qabsay ku qadimaysi. Dastuurka waa bedeshay, ciidamada waa kala diray, dhulka qarankii Somaliland waa la xaraashay, siyaasiyiinta waa kala laaluushay. Wax alla wuxuu dabari kar Puntland iyo Jubbalandna ayagana magaala Muqdisho u fadhiyaan. Xasan neeftay ku celiyeen.
Soomaali buu kala geeyey, wixii loo igmaduu ka tegey, dastuurkiibuu ku tuntay, jeebkiisu wax kala soo baxay, dalkiibuu burburinayaa.
Ninka Suuriya biyaha u dhigaya ka war Siciidow, ninka Suuriya biyaha u dhigaya ka war asaga.
Naakaada adu galmuudka adu dowladda ma socoto, kursi ba u socotaa, aduu shaqaalanima u socotaa, dhul aada lahayn aa ku xukuntee, hunguri baa tay imaankaa laada kaagii baaba cidlaha beelahe oo abaar loogu dhintay.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta, inaad anigu waan afuray, waan casheeyey. Fiiri qolkan niyow, anagu cayda ma naqaan.
Halo, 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 halo.
Ninkan hadda Cornela waa qolka oday buu ka yahay, member buu ka yahay. Ma duushaayo markaad qaadanaysid si adaabsan u qaado. Hebelka kan kale amiiro sidaasi leeg. Doodeennu ha ahaato dood siyaasiya iyo qaabka wax noqonayaan iyo waxa macnaha hadda burburkan iyo kala taggan waxa kalifay yaa sabab u ah? Ma Puntland baa sabab u ah mise Daaroodka kalaa sabab u ah?
Oya.
Doodeenu ay si caadi oo degan maadare aan wada hadalno, inaga daaya cayda iyo
Dhegeysta marka Cornel isu Cornel waa isugu qaadanaysaa u kaadi.
Garaad ilaa markuu sugayay wallahi. Cornel abti ilaa markuu sugayay kaadi wallahi badan baa
Wahay waa qaadanaysaa u kaadi.
waa qaadanaysaa horta odagu hadle ilmahan ilmaha hadle Bashiiro Bashiiro.
Horta dadkaan la hadlaynaa, meeshiiba waa qasan tahay, maxaa qaadataa? Iyo dhegeysta. Dhegeysta. Meeshaan niman yahow, annagu waxaanu nimaanaa inaan siyaasad ku falanqeyno. Reer Somaliland baa yimaada, reer Puntland baa yimaada, reer Waqooyi Bari baa yimaada, reer Muqdishaa yimaada, reer Jubbaland baa yimaada.
Guuleysta soo saar guuleyste.
Waxaanu taargeet galaynaa qodobkaas. Qodobkaa hadday ka gudubto, anigu hadeer waa idinla joogay. Wixii Mike bay isu bedeshay. Mike waxaa hadday tagtana micno ma lahanoo dee Ramadaan baa lagu jiraa oo dembi diyaar uma nihin. Maanta oo dhan hadeer waxaanu ka hadlaynay shirkii meesha uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, agenda laga doodaa. Nin weyno dee adaa soo furay qolkoo iga horreeyay. Agenda haddaad keentay, ajendaha aad keentay ii sheeg oo doodu ku beegan tahay.
Ajandaha keenay waxa weeye maanta shirki wuu burburay galabta, waana lagu kala tegey. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waxa anigu aan rabo baa soconaya, haddaynan rabin oo idinku qanacsanin guryihii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaa. Isku hallaynta iyo islihida uu saa u leeyahayna waa gudun yahay, imaad goysana barkii baa kugu jirta. Waa Daaroodka kala fariiqsan ee kala googo'ay ee kala baaba'ay wey. Marka waxaan idhi war Daarood aniga caqliyadayda see lagu midayn karaa? Anigu macnihi waxaan leeyahay caano daadatay dabadood la qabay. Daarood waxaa midayn karaa meeshii markii horeba laga cabanayo oo ah reer Puntland iyo Siciidani. Siciidani waa inuu ra'iisul, anigu aragtida waxaan waa in ra'iisul wasaaraha uu ku casuumaa Garowe, intuu Garowe yimaado oo u yeedho oo yidhahdo waad nagu matashaa oo si wacan u casuumo. Waa inuu maamulka Waqooyi Barina la yeeshaa alaansi siyaasadeed oo Firdhiye qudhiisa ay wada hadlaan oo uu casuumo. Sidaasuu Daaroodku uu ku midoobi karaayoo lagaga horgeeni karaa, Xasanna lagaga adkaan karaa. Laakiin haddii uu weli afka taago oo damco inuu Xasan Sheekh la ficiltamo Deni, macnihii hog buu kusii dhacayaa. Puntland inta ka hadhayna waa lagu adeeganaya, Xasan Sheekh wuu ka adeeganaya. Marka anigu aragtideeda waa saas. Marka Madushaan soo qabtay, Madushaan isagu dee bur buu wataayo, Ogaadeen buu difaacayo, waa nin migaga qaato oo halkaasu ka waxayo arrinta si kale inoogu annaga qaab siyaasi baan rabaa inaan ka dhigno.
Marka ma dushaa baashi fogeeyey dee wiilkan kale ma jarteena isna waa yoyotin bay noqon anna yoyotinka
Waayahay.
Dee anigu mayg ma qaadanin.
Qaab siyaasi
Anu mayg ma qaadanin.
Qaab siyaasi.
Waxaan u sheegay inaan waxba u suurtagelin nimankan maadaama
Dhegeysta haddaba, dhegeysta.
Hadalka
Korneylkaan siinayaa, u kaadiya, dhegeysta haddaba.
Horta waa hadashay, naga daado waa.
U kaadiyo, waa hadashilayna.
Inaad hadalkan maxay tahay?
Dee u kaadi, annagaa ku siinayna, xaggaad ku ordaysaa adigu?
Annaga maanta oo dhan annaga ku
War annagaa ku siinayna, joog. Lagu siin maya hadda, Joog.
Cornelo. Cornelo, Cornelo, adigu qolka maamulaa.
Anaa maamulaya qolka, dhegeysta.
Inaad hadalka anaa leeyahay, maxaa khaldan madusha?
Warniya waa ku siinaynaa, sugdee.
Inaad waa ku siinaa.
Soo dad la calimayno adiga keliya baan anagu ku daadiyeynaa.
Dee waqtigaaga ma qaadata adigu.
War ma qaataan, war qolka dhan baan daadiyeynaya.
Ninkan maxaaniyo?
Wuxuu haystaa in anagu qaadanayo baash, waa nin waalan.
Inaad qaadanayso kumoodaya, ku soco.
Dhegeysta.
Fiiri.
Doodu intaa uu sheegay nin weyn ninkii ka gudba, anugu isma naqaan. Anugu waxaan aqaanaa dooda qofku inuu si siyaasiya u qaato. Aabbaha was, hooyada wasna siyaasad ma ahan. Gabayo iyo taariikh iyo in laysla googo'ana siyaasad ma ahan. Waxaan rabnaa ajende. Yaa keenay? Waxaan cidda keentay in la abaaro, ciddii isdifaacaysa ay isdifaacdo. Waa is salaamayaa.
Xalkuna muxuu ku jiraa laga yeelo yaa hadda sidee?
Qofkuna inuusan wax iska eedeyn, xalka uu keeno.
Xal ah hadda xalku muxuu dambeeya?
Nin weynow soo celiye korneelku markaad maqnaydeen inaad furayso isaga maamulayay
Dee anaa soo celiyey, waa ka anigiiba wuxuu haystaa inaan qaadanayo moogta.
Bari korneelka u deji isagana. War korneelka waa dad dejiyey, nin mas-uulaad
Oo hadda maxaa lagu turaa aniga?
Guuley, soo dhow, xaaladda deji.
Yaa ku tuuray? Ku tuurtay baa anaa dhacay.
Cornelo, inaad erow, ilaah baan ku dhashay qolka ixtiraamda, inaad erow.
War inaad qolkooda
Ninkan odayga ninkani ma aha nin ma inuu hadlo qolku maamulaa.
Inaad ma diidaniye nin weyn waad maqnayd.
Qolku admin ka yahay, qolku maamulaa.
Dhegeyso.
Midda kale fiiri, waa nin warsangeliya ninkani, waa nin adiga ku dhali kara. Xishood iyo ixtiraam baa lagaa rabaa niyo.
Inaad
Ninkan ma aha.
Nin weynow, maqashaa, nin weynow?
Cornel iska daa, Cornel iska daa.
Imise saacadood baan halka kuu fadhina, waxaan dhegaysanaynaa hadalka dadka siiya, hadalka wadaaga.
Waaya Inaad rikaadi waniyo dhegeyso, anu ninkaa Anigaa warsgeli waa waaftigayo, hadal xun ma dhihin.
Hadalka waa in la wareejiyo.
Qolkan waad ka maqan, anaaba maamuli, anoo hadal kale oo qaadan karayay baan isdhaafiyo, rag u dhiibay. Qolka maana fududeyn, siduu aaban u wadayay. Adigu dadka inaad nagu
Mayg ma rabna anagu mayg.
Mayg ma rabno. Corneylow, adaa qaadanaya siyaasadda abaar.
Siyaasi baan rabnaa
Bal imika hadal oo waddan.
Siyaasadda markaa abaartid ii soo dhig markaan ku idhaahdo ii soo dhig, qaado adeer.
Waayahay, ka baxda. Waayahay, saacadii bar halkaa saaranaa.
Badha xayaad wax badan bayna sugaysa.
Okay. Maya, ikaadi, ikaadi, anaaba samay, anaaba xal kale aan ku hayaa, Cornelow.
Haya.
Qof kasta 5 minute baan saarayna, 5 minute baan ku saaraya.
Warku waa dhanse
Waayahay, 5 minute-kayga.
Gabdhahana ka bilow. Gabdhaha.
5 minute baan ku saaraya.
Waayahay.
Okay.
Shantida Shantida daqiiqo.
5 minute. Waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay.
Mudha laga galo.
Waa ku saaran tahay. Cornelow, dhegeyso.
Ha igula dhuuqin.
Cornel.
Iisoo bilow, waayahay.
Ay, ku soco, ku soco.
Iisoo bilowba, ha, waayahay, iga gudub.
Mayo, si waa kaa qaaday. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Cornelow. Sug, ikaadi. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo, ikaadi. Cornel, aniga waan ka qaaday. Qofka saa isaga markaa saa u taabato, calaamadaha kuusoo baxaya geeska ah ee saa weygaaga dhintaaba saa u taabanaysaa. Dabeedna waxay kuusoo saar, waxay kuu geynaysaa daqiiqadaha. 5 daqiiqo meel qofka meel ku qoran tahay, meel 10 daqiiqo ku qoran tahay, meel 3 ku qoran tahay. Halkaas
Waxaan tegayaa miya count down oo saacaddu ku sawiran tahay.
Saa marka qofka magu dhufatay? Hoos ma usoo wada baxeen?
Ah.
Labada fallaadhood ee kala jeeda, ta dhinac midigta ka soo haray, taasaa taabanaysaa. Waa daqiiqadaha la saaraya.
Waxaad tiri Isagaad ku dhufanaysaa, haye.
Taasaa far saaraysaa.
Saddex ba ka dhig, shan waa dheer tahay.
Saa ku dhufanaysaa, Ma ku dhufatay?
Ya.
Ma ku dhufatay?
Ah.
Markaad ku dhufato, ma kuu soo baxday 5 minute, 3 minute, 10 minute?
Maya, iima soo bixine.
Kusoo baxday.
Gift iyo microphone, camera, expand Halkaas aanu joogo.
No, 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 no. Marka ugu horeysa waa inaad Cornel ku dhufataa, dhegeyso.
Dee Corneyl baa Corneyl baan ku dhuftay haddeer.
Marka ugu horeysa waa inaad qofka taabataa. Marka ugu horeysa qofka ku dhufo intaadan xaggan hoose aadin.
Xil buuxa ma hayaa, xil buuxa?
Waa ku dhuftay baan ku
Ma ku dhufatay?
Ah, cil buuxa ma hayaanu niyow, cil buux fiiri, wuxuu ii soo saarayaa keliya muudinaan gelin
Xil buuxa baa
In la saaro ma aniga saarniyo, ana waxaa aqaani, aniga saar.
War ma kaadi, ma kaadi, adigu wada caawad nala joogtaa, xil buuxa waad haysaa, isug.
Adeer, markaan saacadda ku dhuftay, end county down for Cornel Darwish, not now iyo end buu ii soo saarayaa keliya. Saacadii wuxuu ii
Xilkoo dhan baad haysaa.
Anaa Korneyl kuu saaraya, socodugu.
Ayaa ii saara.
Xilkoo dhan baad haysaa, niyo.
Ari badanaha ii saara, iska daa.
Okay, keebaa kuu
Hadda muu saari kara? Bal hadda waxaa saartaa Cornel saar.
Ah, iisoo bilow.
Cornelka saar.
Dadka ma isku in baa loo saarayaa?
Shan.
5 daqiiqa saar.
Korneyl baa saara.
Ah, 5 daqiiqa saar.
Waa saaray. Ay, okay.
Anaa adeerow, nimanka Puntland 3 daqiiqa u saara, dadka shan u saaraysaan, inta guriga u saara.
War maya, waa cadaalad weeyaan.
Korneyl.
Mud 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 ala galo.
Cornel waa la saaray, ku soco.
Ku soco, marka waa lagu saaray, ku soco.
Ha, alla iga gala mud. Dadkana ha lagu ixtiraamo qolka, doodana ha la ballaariyo. Daarood keliya meesha ma saarna, Hawiyaa saaran, Dir baa saaran, gabadha Xayaad baa saaran oo mataqaanaa siyaasiyada.
Shantaada ka faa'iidayso, shantaada marka kaa dhamaato waa
Waqtigaan ala iga baxdee. Ninkaa madaxweyne u dhiib, ninkaa guuleysta u dhiib, raggaasoo dhan dooda soo dhexgeli. Iyo horta Daarood baynu ka hadlaynay marka hore meesha. Daarood horta waa beer Soomaaliyeed oo ballaaran, dalal badanna degta wey. Daaroodnimaduna ma aha mid Soomaalinimo lagu dhibaateeye. Daarood waa dad Soomaali usoo halgamay, dalkana wax ku leh, lexjeclana ka qaba. Hadday wax mataqaana dalka dan u keeni waayaan Oo ay mataqaanaa ummadda hagi waayaan, ma aha inay cagaha qabsadaan haddii ummad kale ay keento wax wanaagsan oo dalka hagayso. Xasan Sheikh hadda lagu mudaharaadiyo leena Daarood baa waa kale nala dagaalamay. Xasan Sheikh dalka si fiican buu u wadaa. Waa ninkaa mataqaana e visa keenay, waa ninkaa hubkii keenay, waa ninkaa cunaqabatayntii naga qaaday, waa ninkaa dalkii maanta mideeyey, waa ninkaa halkaa fadhiyay wey. Federaal buu burburinaya baa leedihiin. War federaalka horta yaa sameeyey? Jubbaland yaa sameeyey? Galmudug yaa sameeyey? Hirshabelle yaa sameeyey? Waqooyi Bari yaa sameeyey? Maanu Xasan ahayn? Waa su-aal. Ninkii wuxuu sameeyey baad burburinaysaa, horta ma lagu dhaliili karaa? Waa maya. Haddaba Daaroodnimadu ma aha mid cid gaar ay ku awkacsato. Annagaa Daarood ah. Wuxuu yidhi biyo la hubaa waa baran. Wardhuuxii Daarood annagaa ah. Cid Daarood oo ficil leh oo qof Daarood meel geyn karta annagaa ah. Soomaalina waa istaqaanaa, taarikhdan dib raaca. Maanta in Soomaaliya waxa danta waa aanu taageerno oo soo dhaweyno oo la shaqeyno oo aanan ciqdad iyo xiqd iyo munaafaqad ka shaqeyno, aanu si daacadnimo ugu shaqeyno. Waxaana faraya annaga mataqaanaa caqliga iyo maskaxdayada inaanu ra-iisul wasaarahayaga adeecno, nidhaahno hore u soco ra-iisul wasaare, kursigaan waa nagu bedeshaa, waa mid xaq noogu leeyahay. Inaanu Waqooyi Bari ka dejino, u damaashaadno, nidhaahno waa dhulka mitarisi, hore u soco, waa mid xaq noogu leeyahay. Maaha inaanu nidhaahno soo geli maysid, maaha inaanu nidhaahno afka taagno, maaha inaanu qol isku soo xidhno, maaha. Daaroodnimada hadda waxaa Puntland baa mataqaana wayna midaysa. No, Puntland Soomaali way ba dhibaataysay. Daarood barkii baa isugu tegey: Dhulbaante, Warsangeli, Dashiishe, Laylkase, Majeerteen, Garow. Waanu xildhibaanadayda ku wada dooran jirnay. 54 xildhibaan baa halkaa laga soo xuli jiray. Majeerteen baa qaadi jiray. Halkaas marka ra-iisul wasaaraha siiyo, wuxuu kula soo noqonaya ninka Warsangeli: "Bawa, weligaa ra-iisul wasaare ma lagu yidhi?" War waxa miyaynan awal inagu wada lahayn? Ka Dhulbaantu imanaya: "Bawa, weligaa ra-iisul wasaare ma lagu yidhi?" War maxaa baasuu lagu yidhi? Meeshan miyaynan inagu awal inaga wada dooran oo meeshan siyaasadeenu maana hal meel ka wada goyi jirin? Haye, waxay noqotay in lagu dhibaateeyo dadkii Soomaaliyeed, in Soomaaliya lagula dagaalamo, in la dhaho socon mayso, in la dhaho mataqaanaa kanaa Hawiya iyo kanaa Daarooda. Oo Daarood kastan lala dagaalamayo maaha. Ninka caawa u fadhiya Xamar, Waqooyi Bari aan la dagaalamo oo mataqaanaa waxaad tiraahdaa wixii waan kula dagaalamayaa, miyana Daarood ilahayn? Ha, Cabdihure Murgal, Murgal naader i dhegayso marka.
Muudgal.
Waxa weeye Daaroodnimadu maaha xiqdi iyo cuqdad iyo ummadda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo maaha. Adeer, nimanka Hawiye dalka wax wanaagsan bay u qabteen, way ka shaqeeyeen. Hadday midaysan yihiin oo wax wanaaga ku midoobeen, dee waa inaanu ugu hambalyayno wey, waa inaanu kula shaqeyno wey, maaha inaanu ka xumaano. Innagii haddaynu noqonay dad quran oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb dhexdeedii ku jirta, ummaddii kalena kula dagaalamaysa, adeerta socon mayso. Haddana wuxuu kuleeyahay ma ninka Absamaa mataqaanaa dadka xukumaya oo ninka Absame Soomaali maanta cidda ugu xukunka wanaagsan Daarood waaba ninka Absame. Dowlad deegaanka oo 64 qabiil degan tahay buu taliyaa, cid ka cabanaysa maanu arag. Jubbaland oo 50 qabiil degan tahay buu taliyaa, cid ka cabanaysa maanu arag. NFD buu Soomaali ugu taliyaa, cid ka cabanaysa maanu arag. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu yahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Maxaa loogu dhegan yahay? Waana laandherihii, waana boqorkii Soomaaliyeed wey. Maxaa lagu xumaanaya hadduu qofku kaa laandherisiyo, kaa badan yahay oo kaa tayo wanaagsan yahay? Maaha inaad ka xumaato oo weliba walaalkaa yahay, waa inaad tiraahdo hore u soco. Cuqdada inaan ka qaadin maaha inaan kula shaqeyno wey, maaha inaan cuqdad iyo xoqdi iyo nacayb ula nimaadno. Xamsi hataa Xamsi maxaa lagula dagaalamaya? Xamsi waaba ninka keliya Daarooda waxa muuqda caawa laga faa'iiday be. Waa ninka maamul Daarood soo kordhiyey, waa ninka ka degay, waa ninka ka shaqeeyey, waa ninka garab taagan. Maxaa lagula dagaalamaya? Bal kuwii hore maxay qabteen? Waa waxba. Haye, maaha in been laisu sheego. Waxaan idin leeyahay daba hadda annagaa Daarooda Garow waa la isku imanaya, Garow annagaa degan, Daaroodna isku iman maayo. Daaroodna xeqdi iyo nacayb Soomaali ka shaqeyn maaye, wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed buu ka shaqeynaya. Nimanka Hawiyana waa lala shaqeynaya, waana lagula mataqaanaa muxuu ahaa la garab istaagayaa. Wixii wanaaga adar waa la qaataa, xumaanta la diidaa. Deni hadduu caawo bahdilmay oo Hawiye leefleefayo oo baryayo oo garhka haysto, adar de waxaan leenahay sii bari baan leenahay, oo nimankaa la shaqey baan leenahay. Cuqdadii iyo xaqdiga iska daa baan leenahay, qol laysku soo xidhaa siyaasaddu maa baan leenahay. Ha qaata.
Adeer, waxaan siinayaa ayaa.
Nimankii reer Puntland way degeen, maya nimankii reer Puntland
Waa soo qabanaynaa intay doodu socotaan, soo qabanaynaa. Xayaaday halkaa ka qaad.
Xayaa saar, 5 daqiiqo saar.
Waa saaray, qaad. Xayaaday, waa ku saaran tahay oo socotay.
Okay, Waa ku salaamayaa Suldaan. Asalaamu calaykum, nin weyn qolka leh, madasha sharafta leh, dhammaantiin shacabka hoos waa in salaamayaa, xildhibaanada hoos fadhiya. Bismillah. Horta meeshaan doodu qabyaalad maa sida loo sheegay. Hawiye iyo Daarood isla socdaa jira, gruub kaloo haddana xagga taaganaa jira. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ra-iisul Wasaare Xamse xukunka markuu yimid, salaantii ugu iyo uu rabay inuu ku bilaabo horta meel kale, xataa Jubbaland meehayna, Garooway ahayd. Garoowena waxa uu diiday asaga iyo madaxweynahaba, Madaxweyne Deni, oo wax Been laga sheegaya maaha, waa wax ma aragtay rakadkiisa uu yaalo. Maanta shirka marka iyaga inay inta soo fadhiistaan, xataa qodobka dastuurka uu markuu Puntland joogay uu ka sheegi jiray Madaxweyne Deni, xataa uma ahayn number one. Haddii dadka shirka informationka ka haya ay halkan ku jiraan ay ii markhaati furi karaan, number one waxa uu ahayd keliya doorasho siduu ku heli lahaa, uu dad kusoo xulan lahaa oo sidii hore loogu noqon lahaa. Almushkila marka dhibka wuxuu ka taagan yahay meesha nimanka ay isla socdaan, ama Hawiyada ama Daarood kale ama Soomaalida kale leh, isku gruubka yihiin. Waxay fahamsan yihiin Deni hadduu inta soo qorto haddana sidiisa asaga la yimaado, dee meeshaan waxay ku doodayeen ama lagu wada dagaalamayo isku saf ay ku ahaayeen inaysan wax qorshaa ugu jirin. Horta xalay way shireen intaan shirka la imaanin. Madaxweyne Axmed qofkii information ka haya isaga sagaal shir oo dastuurka iyo wixii lasoo dhameeyey and everything waxbuu kasoo dhameeyey. Nambarkii 10aad markii la taagan yahay shirka 10aad ayuu booday. Only thing uu rabana just waa kursigiisa, wax kaleeto oo dhiba uu wado ma jirto. Hor dadka inay saa u fahmaan xaaladiisana isla markii markay Mahad iyo everything loo tagayna waaba la dhameeyeyba, xaaladiisa halkaabay taagan tahay. Hadda haddaa runta rabtiin, anytime Madaxweyne Axmed wuu bixi karaa, laakiin wuxuu diidayaa groupkan uu la fadhiyo inuu ceebeeyo pictureka la soo baxo, especially maradana wuxuu ku celinayaa iisoo sheeg ka siyaasiyan Daniyuu ku celinayaa. Waa inaa saas dadku ay u fahmaan xaqiiqada loo sheegayo. Waxaan kaloo iska barabagaanto qodobka marka ay kusoo heshiiyeen ayaga horta way isku khilaafeen doorashada nuuca ay tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintii kale markay la fariisteenna shirkii koobaad waxaa lagu yidhi, "Okay, doorasho annaga nuucanaan haynaa, abadan nuuci kale lagu noqon maayo." Dastuurka laftarkiisana ayaguna way ku campaign gareeyeen oo waa publicly meel kasta ku jirtaa. Dastuurkii 2012 la qoray, isla dastuurkaasa wuxuu sheegayo qabyo qoraalka in laga bixiyo. Horta isla dastuurka laftarkiisaaba sheegayaba. Doodaas way ku dhici waayeen. Only markay isugu beegmeen waxay tahay doorasho intii hore lagu noqdo. Maxaa loo sheegay tii hore inaan lagu noqon karin, embarrassingna wadankii ay ku tahay, wax badanna hadda dhaqaaqeen, kista kalena la rabo in la dhammaystiro. Laakiin idinka haddaa haysaan maaral ama nuuc doorasho oo la aadi karo, ka soo shaqeeya. Sidaas daraaddeed way isku noqdeen ayaga dhexdoodii. Marka waxaynan haynin ajando ama maaral cusub soo alifi karin, kan hadda hor yaaluu Dani rabana ay isla gruubka kaleu haddana caqabad ku yahay. Marka waxay kusoo heshiiyeen in ay ka dhigtaan shirka inuu burburo, ay marmarsiyo ka dhigtaan intay meesha ku ceeboobi lahaayeen, laakiin ay ku dhagaan especially Dani Waqooyi Bari in laga noqdo. Kuwa kalena waxay keeneen fikrad ah, Danina ku raacay, in publiclina wuu u yiriba Dani. Kuwa kalena way keeneen ra'yigaas in dowlad goboleedyada kale ay galaan, maxaa la yidhaha, doorasho. Waxaa lagu yidhi, "Hey, hey, waad xadgudbaysaan, qascad baad aadaysaan. Waqooyi Bari maamulada taagan ayay la mid tahay, kuwa kaleetana doorashadooda iyaka ka hadli karaa, waayo ninka kuwaana xilal ma hayaan oo ma aragta maamul xil uma hayaan gruubkan kale. Ninkan asaga xilka hayana dee gruub kale maamul goboleed kale uma hadli karo. Waa xadgudub waalan oo qaawan." Marka halkaas waxay rabaan caqabad ay ku gambadaan, meel kale ay ku gambadaan markay waayeen. Youtuberadii iyo maxaa la yidhaha tiktokerskii gabdhihii iyo wixii madaxweynaha la socdana Boosaasa already laga dejiyey. Siday u eg tahana way noqonayaan, waayo way ku ceeboobeen unless aynan maaralan la imaan karin, dood cadna la imaan karin, ummadana ay ku hor ceeboobayaan. Waa inay marka ayagana isi soo khilaafeen.
Way kaa dhamaatay dee. Cadaalad darradu maxay tahay dee, Cornelow? Way kaa dhamaatay gabadha, way ka dhamaatay shirka.
Dhamaatay dee haddeer ka dhamaatay si ay taagan tahay.
Waa okay, aan maanta dhanaa sugaya, laakiin mudaa
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Waa
Gabar weeyo intaa ku qayliyaa
galayaa dhib malaha.
Maya, maya, gabadh maya maaha, maya, gabadh maaha.
diidan ayaduna iska dhigtaan rabay.
Mar haddii five minute 5 minute qof 5 minute 5 daqiiqo lagu daro.
Okay. Okay, adeer waxaan saarayaa dhinaca kaleaan siinayaa maadaama uu dambeeyey.
Ma dushaa saar, ma dushaa saar, ma dushaa saar.
Maya, maya, ma duushaayo ma duushaayo Xayaat, ma
Ma dusha hal hadlayna saar, anaga saar,
Axmed, Axmed si Axmed.
duushaayo Xayaat ukaadi. Walaal dhegeysta horta dee.
Aniga saar, aniga saar, madaxweynaha saar cawdhan ku fadhi meesha.
Niyo dhegeysta dee horta. Ma duushaa iyo Xayaat isku xijimayo, waa hal garab. Haddeer waxaan siinayaa qoladaa direed baan siinayaa ninkaa Mahadir madaxweyne qaado, halkaa ka qaado shantaada daqiiqo aan ku saaro.
Aniga si, aniga si ee kornay cawanima fadhinay.
Okaadi, halkaa ka qaado, soco.
Horta salaamu calaykum, salaam dhammaan Ninka qol kale Maduusha guuleyste dhammaan intii horta kor saar intii hoos joogto waan salaamaya.
Madaxweyne ma Axmed ba?
Waxaad moodaa Soomaalidu inaynu haddaan gaar ahaan reer Soomaaliya waxaynu ka hadalnaa maalin kasta wax qof shakhsiyaada danihiisa ah ayaanu ka hadalnaa. Iminka qolka intaanu ku joogno waxaynu ka badannahay Baarlamaanka Soomaaliya labada qaybba. Haddaad garanaysaan xisaabta aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa ka badan inta hadda aynu qolkani ku joognaa ka badan. Okay, caawa inteena halkaa joogto haddaynu go'aan saxa keenno, waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelayso go'aanka ummadda Soomaalida. Laakiin markaynu inteenaasoo dhan ka shaqeyno shakhsiyaad danahooda, ama mid soo danaysa ama mid dan cusub iminka raadinaya, waxaad moodaa inay meeshu ka maqan tahay habkii la odhan jiray dowladnimada. Haddaynu eegno dowladnimada, waxaan u naqaanaa shakhsiyaad. Ree hebel baa xil helay, ninkaas waa ree hebel, madaxweynehaan nahay, ma helin, ma rabno, waan diidnay, dagaal, waxaasaynu ka shaqaynaa. Anigu warka waxaan ku soo goynayaa nimanka hadda jooga, horta Ra-iisul Wasaare Xamse, horta ra-iisul wasaare Soomaalida nin ka fiican ma jiro, nin wadaada oo ehludiina. In horta Xamse la maagana maaha, waayo Xamse dee Xasan baa keenay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan kale Xamse maagaya, Xamse inaad maagtaan mehe, Xasan weeye ninka la maagayo. Xasan muxuu yahay marka? Waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Inaad barataan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii lagaga baxay kumeel gaarka dalka Soomaaliya 2012-kiineed baa maalin markii la doortay. Yes, maxaa loo baahnaa markaa inuu dhiso? In horta ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho dib u heshiisiin, la wadaago dowladnimada, la dhiso qaybta garsoorka, la dhiso maxkamadda sare ee dalka. Maanta ma jirto maxkamad la xisaabtamaysa hadduu Xasan Sheekh khaldamo, hadduu dalka oo dhan xataa iibsado, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Annaguna waxaan leenahay Xasan baa joogaya, Xasan baa roon, Deni baa roon, kanaa roon. Deni intii doorashada la soo tartamayay, saddexdii u dambeysay, labadii u dambeysay uu tartamayay, ma qof cusub baa markaa? Waa may. Marka anu waxaan leeyahay war dhalinyarada Soomaaliyeed, weligiin ka bixi maysaan dhibaatada ilaa la garanayo dowladnimada waxay tahay. Soomaaliya ma baahna madaxweyne oo ma baahna dowlad cusub.
Xasan markii kursiga loo doortay Garowe isku xaaqay markii hore oo Saciid heshiis ahaayeen. 4 maalmood Garowe joogay, Saciid waa ka dhaadhacsiiyey waaye inuu dhaho nin kursigan mataqaana adigu kuma siina, qof kale raba inaan siisto, maqaarsaa raba inaan geysto ee iga qale. Danin wuxuu yihi saaxiib dhiil aan wada galnay, Farmaajo ka wada tuurnay, waad ogtahay dhaqaala iga baxa meesha, waxaasoo dhaqaala iga baxana ani Farmaajo kali ummadan lena kursi wasaarnimo u dan lahay, ee kursiga wasaarnimada waa inaa helaa. Xasan wuxuu yiri may. 4 maalmood markii lismari waayey waa la soo kala tagay, waa la soo sogootiyey. Xasanna go'aan wuxuu ku qaatay inuu Xamse doorto, Xamso baare ah oo aan waxna dhibin, waxna aan ka daba hadlin, amarkana loo talinayo, waxay dowladnimada isku qaatay. Shalayna Farmaajo wuxuu dhahay waa dictator. Xasan Sheekh Maxamuud dictator waa Farmaajo, shaatiyo tolona, Soomaalina ma raba inuu mideeyo, ciidamada uu dhisayna wuxuu rabaa sidii ay adeerkii Siyaad Barre dictator inuu dalka ku qabsado. Xasanna ciidamadii dhab asaa kala diray, madaxtooyadaba qoys uu bedelay, caruurtiisu xilalka u dhiibay, qaraabadiisu xilalka ku safay, canshuurtii dhaqaalaha ummadda Soomaaliya jeebka ku gurtay. Shalay Farmaajo la sheegaya ciidamadii qaranka Soomaaliya intay dhaqaalahooda mobilka ku qaataan, asii Kheyre ay ku guuleysteen in ciidamada kuwa beenta ah iyo dad badan oo magacyo ku qaadanaya qaldan soo tirtireen, ay sameeyeen system ciidamada toos mobiladooda lacagta ugu dhacdo, ciidamadii ay hagaajiyaan. Xilka wuxuu ka dhammaaday ayagoo ciidamadii Soomaalida intay isku dabarideen ay hagaajiyeen. Xasana imaaday, waa lagu wareejiyey. Xasana waa kala firdhiyey, sababto beesha caalamka waxay rabtaa nin Soomaali isku keenaa ma rabtee, nin Soomaali kala diray rabtaa. Tusaale waxaa kugu filan markuu Farmaajo joogay culeysaa la saari jiray, maantana wax tan kale ma leh. Xasan wuxuu rabuu qarbudaa, guriguu xaraashaa, badiyu dood geliyey, siyaasadna baa faraha ka baxday. Marka Xasan ummadda Soomaali maanta inuu jaydal ku garaaco oo meel cidla soo dhigo waxaa caddaynaysa shalay Farmaajo joogo muxuu qabtay, muxuu hagaajiyey, muxuu sameeyaa la inkiraayay. Waxay noqotay markuu Farmaajo tagana jacayl ummadda u qabaan ee lacag iska aruusheen ee guri qasri u dhiseen. Ummadda Soomaaliyeedana u caddaysay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maal tacbanayn. Xasanna wuxuu noqday Afrika ragga ugu taajirsan oo soo gala dunidana, wuxuu gala 100-ka nin ugu taajirsan ku jiraa. Haye, waxaa Soomaali intuu ka keenay dalkana waxa keenaysa wax kasta oo mashaariic la qabanayo wuxuu ka dhigaa mashaariicaasi shaqsi leeyahay. Ra'iisul wasaaraha doorka ku lahayn iyo kursiga ku matalaya 4.5 na matalaada waa ka soo burburtay. Xasan cashirka ugu dhigo ummadda Soomaaliyeed dhagow ku dhuftay. Xeer waxaa la gaartay magaalada Muqdisho qofka diida canshuur xitaa ganjeelka lagala baxo, ganjeelka in lagala baxo.
Guryo adi aad leedahay oo safar loogood haysata aaba lagugu dul qabsanaa, katarbiila lagula dalmarinaa, dowladdaaba ka heshay meel fiican uu ku yaalaa, hotel iyo adduunya laga dhisaa, nin ganacsada laga iibiyey, waa lagu kala tegay meeshaba. Haye, ummadda Soomaaliyeedba xaqii xaqdarnida laga hadlaba shacabkiyaa barooranayo. Booliiskii la rabay inuu ummadda amnigooda ilaaliyo loo cararo, booliiskaa maanta laga cararaa. Salaada subax katarbiila oo ciddi jiifta lala dulmaraa. Dadka rafaadka ka muuqda magaalada Muqdisho keenayso in shala Farmaajo markuu joogo cuqubada ahayd. Hadda Dani Axmedu magaalada Muqdisho joogaan, shala Farmaajo weerarayeen, maanta Xasanay ku dhegan yihiin. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.